Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti habboon nabad daawadayaal, halkani waa Ogaal TV. Kusoo dhawaada wararka caalamka iyo kuwa Soomaalida. Qodobada ugu waaweyn oo aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Kenya oo bilowday qorshe cusub oo lagu furayo xadka ay Soomaaliya la wadaagto iyo Uhuru Kenyatta oo fariin cusub u soo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya oo wadaha la tashadii ugu dambeeyey shaqsiga u magacaabay ra-iisul wasaaraha. Xogta xubnaha loo soo daalinayo xilkan ayaan idiin haynaa. Dowladda cusub oo ku guuleystay in dalka dib ugu soo celiso dhalinyaro sanado badan ku xidhnay dalka Imaaraadka Carabta iyo mid ka mid ah ilaalada Cumar Finish oo lagu dilay tekada magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad warkeena ku daawan doontaan, balse marka hore daawadayaal, subscribe inoo saara barteena YouTube-ka, sidoo kale like iyo follow noo saara barteena Facebook-a ee Ogaal TV. Waa hagaag daawadayaal, isku soo noqoda wanaagsan. Aynu ku horumarnay Faarax Macalin, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya, ayaa ku baaqay in dib loo furo xadka Kenya iyo Soomaaliya ee dhanka Wajeer iyo Mandheera si loo fududeeyo ganacsiga iskaga kala gudba labada dal. Xadka ayaa la xiray ku dhowaad 4 sano ka hor, iyadoo xiritaanku qayb ka ahay howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka dhanka Al-Shabaab ee weerarada kusoo qaada Soomaaliya. Markii laga soo tago dhanka amniga, waxaa sidoo kale jira walaac ku saabsan ka ganacsiga maandooriyaha iyo ka ganacsiga waxyaabaha been abuurka ah ee laga geliyo xuduudda. Faarax Macalin oo u tartamaya kursiga deegaanka Dhadhaab doorashada guud ee soo socota Agosto 2022-ka dhaceysa ayaa la sheegay in loo baahan yahay dib loo eego go-aanka lagu xidho xadka, islamarkaana la ogaado in ganacsiga uu ka soo galo Soomaaliya lagana hirgeliyo kastanka canshuuraha. Waxaan abuuri karnaa, ayuu yiri, dhaqaale kobac haddii la furo xuduudda. Sidoo kale waxaan awoodnaa in meesha aan ka saarno amni darada. Hadda ma jiraan wax wadaaga ah oo daakha ilo dhaqaale iyo sirdoonka ee amniga labada dhinac, sababtoo ah xadka way xiran tahay, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Faarax Macalin oo ahay gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka waddanka Kenya. Xildhibaankii hore ayaa sheegay in furitaanka xuduudda ay ka caawi doonto isdhexgalka bulshada Kenya iyo Soomaaliya, sidaas darteedna muhiim tahay in la furo xadka Soomaaliya ee dhinaca Wajeer iyo Mandheera. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV qeybihiisii hore. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu wadaa la tashadii ugu dambeeyey ee lagu magacaabayo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu kulamo la qaadanayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Ujeedka kulamada ayaa waxay yihiin la tashiyo uu qeybaha bulshada la qaadanayo, islamarkaana ay ka dhageysanayo aragtidooda ku aadan cidda ku habboon wasiirka koowaad ee Soomaaliya. Maalmaha soo aadan ayaa la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee 4ta sano soo socota. Xogaha iyo heshay Ogaal TV ayaa sheegaysa in siyaasiyiin hore xil ugu soo qabtay dowladdii Soomaaliya iyo kuwo cusub iyo kuwo ku cusub saaxada siyaasadeed ee codsiyada u gudbiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa ugu dambeyntii ku guuleystay inuu xabsiga ka soo daayo 10 nin oo sanado badan ku xirnay dalka Imaaraadka Carabta. Sidaan ogaanay, 10-ka nin ayaa waxaa la xiray kadib markii lagu helay dembi ah inay isku dayeen inay afduubtaan markab shidaal sanadka markuu ahay 2011-dii. Dowladda Imaaraadka ayaa sii deyntooda ogolaatay dalab ugu yimid ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, kaasoo u gudbiyey safarkii ugu dambeeyey ku tago dalkaasi. Wararka ayaa intaas kusii daraya in dowladda Imaaraadka usoo dhoofisay 10-ka nin magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kuwaasoo lagu kala magacaabo Cabdalla Maxamuud Faarax, Cabdifataax Xuseen Maxamed, Maxamuud Cabdi Ibraahim, Xasan Siciid Xuseen, Cabdixamiid Cabdulaahi Maxamed, Saqaar Maxamed Yuusuf, Guleed Xirsi Faarax, Cali Tahliil Maxamuud, Cabdi Cali Siciid iyo Axmed Maxamed Cabdulaahi. 10-ka nin ayaa la qabtay sanadka markuu 2011-dii, waxaana loo dhadhiciyey xabsiga. Waa tahay daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan wararka Ogaal TV qeybihiisii dhexe. Allah u naxariistee Xuseen Abuular Nuur oo ka mid ah ilaalada gaarka ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa lagu dilay nawaaxiga tekada Muqdisho. Goobjoogyaal ayaa sheegay in dilka marxuumka u geystay askari ka tirsan ciidamada Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in askariga dilka geystay uu goobta ka baxsaday. Ciidamada ammaanka ayaa tagay goobtu dil ka dhacay, iyagoo halkaasi ka qaaday beedka marxuum Xuseen Abuukar. Ma jirto weli wax war oo kasoo baxay taliska booliska Soomaaliya.
Iyo maamulka gobolka Banaadir. Dilka ilaaliyaha gaarka ee gudoomiyaha gobolka Banaadir Xuseen Abalur Nuur ayaa ku soo aadayay xilli gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish uu ku maqan yahay dalka Turkiga. Ugu dambeyntii, hay-adda xuquuq aadanaha ayaa warbixin dheer ay soo saartay uga hadashay xasuuq dad shacab ah loogu geystay deegaanka Gololey oo hoos tagta degmada Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe 2 sano ka hor. Warbixinta ay soo saartay hay-adda xuquuq aadanaha ayaa ugu baaqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu amar ku bixiyo in dib eegis iyo baaris lagu sameeyo xasuuqii Gololey ka dhacay 2 sano ka hor. Tuulada Gololey ee gobolka Shabeellada Dhexe ee Soomaaliya waxaa ka dhacay xaquuq ba'an oo lagu xasuuqay 8 ay ka mid yihiin shaqaalaha caafimaadka. Gelinkii dambe Maaj 27-deedii 2020-ka, shan nin oo wejiyada soo duubtay, afar la sheegay inay wateen dareyska dowladda, ayaa toddoba nin oo shaqaale caafimaad ka afduubtay xarun caafimaad oo maamusho hay'adaha aan dowliga ahayn. Muddo 24 saac ku dhow oo bulshada isku dayeen inay soo hesho raggaasi, geligii dambe 28-deedii May 2020-ka ayaa meydkooda rasaas ku dhacday laga helay meel ka baxsan tuulada Gololey. Labada maamul ee gobolka iyo kuwa dowladda ee Muqdisho jooga ayaa bilaabay baaritaan, balse 2 sano kadib ma jirto wax ka soo baxay baaritaanadaasi. Madaxweynihii hore dowlad goboleedka Hirshabelle ee xilligaasi wuxuu sameeyey guddi baaris ah, wuxuuna ballan qaaday 30 cisho gudaheed ay ku soo saari doonaan natiijada baaritaanadaasi, laakiin tani ma dhicin. Sidoo kale ma jirto wax natiijo oo kasoo baxday baaritaankii wadeen waaxda dambibaarista ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee CID da. Ehelada iyo asxaabta toddobada qof ee shaqaalaha caafimaadka ayaa si isdaba joog ugu baaqay cadaaladda. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ballan qaaday in mudnaanta koowaad uu sii doono dib u habeynta sharciga iyo garsoorka, wuxuuna ka bilaabi karaa inuu amar ku bixiyo in dib eegis lagu sameeyo baaritaanka dowladda federaalka ee weli sugayaan ee ku saabsan dhacdooyinka halista leh lagu weeraray dadka rayidka iyo eheladii asxaabtii badneed ee lagu xasuuqay Gololey. Ugu dambeyntii, gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah oo ku nool dalka Masar ayaa si weyn loo hadal hayaa kadib markii dishay darawal la sheegay inuu isku dayay inuu kufsado. Gabadha Soomaaliyeed ayaa isku dhiibtay booliiska Masar, waxayna qiratay inay dishay darawalka oo ku eedeysnaa inuu isku dayay inuu farxumeeyo, sidii qortay wakaaladda wararka ee kasoo baxa dalka Masar. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa timid saldhigga booliiska iyadoo la socday qareen xiriir leh hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga dalka Masar. Waxay sheegtay inaysan ku talagelin disho ninka, balse uu diiday inuu joojiyo mootada, sidoo kalena uu la soo baxay mindi uu rabay inuu ugu hanjabo inuu faraxumeyn doono, islamarkaana isku dayda marka hore inay dhaawaco, balse isku difaacday ayna gacanteeda soo gashay midida, kadibna sidaasay ku gelisay. Gelida bidix ayaa la sheegay inay gelisay tooreyda, waxaana xilaalinta Masar sheegeen in dhammaan sheegashada gabadha ay tahay mid saxa markii baaritaanka la sameeyey. Guudaan daawadayaal, halkaasaan kusoo gabagabaynaa wararka Ogaal TV. Nabadgelyo.